Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walbo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada updatekan xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaas aan kusoo qaadan alaaba waxyaabaha kale xiisaha leh soo kordhay ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatara saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalesna alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada meel walbo aad joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Akhbaaraadkana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Akshay Kumar ee Oh My God 2 ee waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono OTT-ga oo laga weecin doono markaan qeybaha tiyaatarada. Haddaba sababahan awgeed ayaa loo cogsanayaa. Bollywood actor Akshay Kumar ayaa wuxuu yahay mid markaan ku sugan xirfadiisa meesha ugu liidatay, waxaana sidoo kale actorkan uu yahay mid filmadiisa ugu dambeeya ay noqdeen kuwo flop ah iyo kuwo kale ku burburin qeybaha tiyaatarada, laga soo bilaabo filmadiisa guuldareysan ee Bachchhan Paandey, Samrat Prithviraj iyo Ram Setu iyo filimkiisa ugu dambeeya ee Selfiee, kaas uu ku burburay qeybaha tiyaatarada. Markaan ayaa marka loo nisbeeyo guuldaradiisa ayaa wararka markaas ku dhow waxay sheegayaan in filimkiisa soo socda ee Oh My God 2 in la sheegay in laga weecin doono qeybaha tiyaatarada, taasoo film soo saarayaasha markaan u cogsanayaan in jalaaga markaan wacdaro uusan ka dhigi karin qeybaha tiyaatarada. Markaan waxay la baxsanayaan filimkooda iyagoo rabaan in OTT-ga lagu soo fasaxo. Aki ayaa waxaa loo garan ogyahay inuu yahay jilaa dib ugu soo laaban kara qeybaha guulaha, isagoo kol hore ku dhacday in filmadiisa ay guuldareystaan. Wuxuuna yahay mid alaaba la imaada xirfad oo dadka tiyaatarada dib ugu soo celin kara, wuxuuna ahaa mid tiyaatarada ku maaweelinayay daawadayaasha muddo 30 sano ah ee xirfadiisa. Jalaagan ayaa wuxuu yahay mid la imaada filmo badan oo blockbuster ah. Si kastaba markaan ayaa ku sugan yahay xilliga aan ugu fiicnayn xirfadiisa, isagoona filmadiisa box office-ka yihiin kuwa wacdar aan ka dhiganin. Sida ay qortay shabakada Latest Cinemana, waxa ay sheegtay in film soo saarayaasha ee Akshay Kumar filimkiisa Oh My God 2 in markaan ay rabaan in lagu soo fasaxo qeybaha digital release-ka ama qeybaha OTT-ga, kaasoo la rabo in taxanahani marka hore qorshihiisu ahaa in lagu soo fasaxo tiyaatarada. Markaan waxay qorsheen kusoo fasixi doonaan qeybaha OTT, gaar ahaan Voot ama Jio, kuwaasoo rabaan in filimkan ay ka weeciyaan qeybaha tiyaatarada, inkastoo wararkan uusan ahayn warar si rasmi ah loo xaqiijiyey. Filimkan director waxaa ka Amit Rai, waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid kala soo muuqan doona Vipul D Shah, Ritesh Bahl iyo sidoo kale Ashwin Varde. Filimkan ayaa Akshay Kumar waxaa kala soo muuqan doona Pankaj Tripathi, Arun Govil iyo sidoo kale tishada Yami Gautam, kuwaasoo door muhiim filimkaasi ku leh. Oh My God 2 ayaa wuxuu taxanaha filimka Oh My God, kaas oo la daawaday 2012-kii. Filimkaas ayaa wuxuu noqday mid tiyaatar la saaray, wuxuuna noqday film blockbuster ah. Warkaan ayaa wuxuu yahay markaan internet gelgelay, iyagoona qof walba ay rabeen in filimkan tiyaatarada lasoo saaro oo Akshay Kumar oo ku madadaaliyo daawadayaasha qeybaha tiyaatarada. Akshay Kumar ayaa wuxuu ka mid yahay jilaayaasha Bollywoodka ee tani markii post pandemic-ga ee cudurka coronavirus oo dhammaaday mid tiyaatarada dib ugu soo celiyay, asoo la yimaada filimkiisa Sooryavanshi, kaasoo director ka ahaa Rohit Shetty. Filimkaasi ayaa wuxuu noqday mid blockbuster ah, sidoo kalena wuxuu noqday in dadku ogolaaday in markaan tiyaatarada lasoo aadi karo oo cudurka meesha inuu ku dhammaaday ee COVID-19, kaasoo Hindiya iyo adduunkaba ka qarxay. Akshay Kumar intaasi kadib filmadiisa waxay noqdeen kuwa bas beelo oo tiyaatarada aan wacdaro ka dhigin. Waxay noqotay markaan in jilaaga uu ku sugan yahay xiladiisa ugu xumeed ee xirfadiisa. Kol hore ayaa jirtay in Akshay Kumar oo 16 film oo xiriir ah ee ka failed garoobeen tiyaatarada, taasoo ugu dambeyn qurdareeyay inuu iskaga baxo film jelista oo uu aado dalka Canada. Intaas kadib ayaa labadiis film ugu dambeeyay waxay noqdeen kuwo guuleysteen, dib ay ugu soo laabtay qeybaha tiyaatarada ama qeybaha film jelista. Mar kale ayaa waxaa jirta in lix film oo flop ahna isdaba kicin, dib ayuu usoo laabtay. Markaan waxaa la rajeynaya in Akshay Kumar oo dib usoo laaban karo oo filmo guuleystan oo la imaan karo. Inta aynu kusoo xirina updatekan xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo dhan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada. Haddii aad ka heshaan, like noo saar, soo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahin allaab saad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigana, fii amaaniillah.